Intaa anuu iskaaga jeedo wixii inuu cad yihiin, asoo qof kale iska dhigi karo. Waxaa dhahay, igaaga sheekee marka sidaa isku weyseen iyo sida micnaha mataqaanaa isku khilaafay mise sidaa ku kala tagteen. Anakana inta aa ugu dhamaanay, aadna America yani aa u joogtid, micnaha iga dabageeyaa dhahay sheekadaas. Sheekadii dhan oo ii sheegay, wax walbo asiga ku saabsan, cidda ku saabsan, sida ay ku kala tageen, wax walba ii sheegay. Marka wax walbo si sax, wax sax uu ka sheegay, wax walbo si saxan uu ka sheegayay. Wuxuu noo sheegay inuu mar anakoo Kenya joogo nagu biili jiray, hooyadii Kenya imaade. Wuxuu ii sheegay dhowr mar in la rabay wixiina in la qaato. Wuxuu ii sheegay hooyaday iyo asi inay balan wada galeen, ileen wixii wuu arkayay xumaanta soo socotay iyo sida loola dhaqmooyo inaysan ka tegeynin, laakiin hooyadaa micnaha filaynoo yiri xagga igaaga badatay. Xaggoodana uma badan laheene, asaa America tagay, yacni asaa Canada loo diiday, waxaa la lahay America ku laawo, asaa America tagay. Marka America asaa doo joogo, anakana Canada aad joogno. Waa xasuustaa Canada markaa 8 sano markaa jire oo mataqaanaa hooyadey waxaa loo soo sheegaya inuu aabahey dhintay oo loo soo sheegaya 8 sano maraa jire. Mafahant? Qofka ma sheegaya, qofka magaciisa ma sheegayay marka la sheegaa, laakiin waxaa loo soo sheegaa in oo micnaha aabaheyga ana oo dhintay waa loo soo sheegaa. Markaasna 8 sanaa jiraa. Marka ani markaas aabahey aniga 8 sanaa jiraa, aabahey waxaa u haystaa adeerkii Cabdirasaaq oo isoo koriyey. Yacni waana ka xumaaday inuu aabahey noqon waayo, yacni like micnaha aabaheyga inuu noqdo asaa jeclaay. Markii yani asaa isoo koriyey, asaa lasoo koray, asaa mataqaanaa lasoo weynaaday, asaa magaciisa i siiye. So waa ka xumaaday in oo micnaha aabaheyga uu noqon waayo. Marka hooyadey waa xasuustaa 8 sano markaa jiray ee dhahday aabbahaada wuu dhintay. Waa dhahay, maxaa waxaa ka hadlaysa? Ana aabahey waa kaasaa camal, ma fahanti? Aabahey waa kaasaa. Waxaa dhahay aabaheyga midka oo Soomaaliga joogo waa Cabdirasaaq, waa aabe adeerkii waay. Dhihi jiray like ma u baahni, adaa iga badan, ma fahanti? Waxaa dhihi jira aabbo ma u baahni, adaa iga badan, ma fahanti? Adii macnaha ani aabbo dhan ma u baahni aa dhihi jira, adii bisaa iga badan. Markaa weynaadana anuu raadinaa arkay, ma fahanti? Wixii waa yaraay, sidii wax ma u fahansaneen. Wixii un iskaaga daba imaanayo oo mataqaanaa aabbo le waddo lagu mari kara ma ogeen, ma fahanti? Aniga markaa yaraay, ani hooyadey like aabihii hooyo ii noqotay, eedaa aaminsanaay inay libaax ka aqli badan, inay libaax ka xoog badan tahay. Wallahi billah, adduunka inay cid ka xoog badan inay jirto hooyaday ma aaminsanayn markaa yaraa. Cid ka xoog badan, nin ha ahaado, bahal ha ahaado, wax walba ha noqdo, like markaa yaraa zaaid aa ugu kalsoonahay. Sidee saas u ahayd, aabbo wuxuu yiri contactigiina dhanaa waayey, contactigiina dhanaa waayey, meel walbaa kaa raadiyuu yiri, meel walbaa magacaada geliyey, aa geliyey, aa geliyey. Waxaana ku caddeynaysa inuu mar walbana geli jiray. Markaan hadda ugu dambeysana asaana soo raadiyey.
Wuxuu yidhi hal mara niyadeeda kusoo dhacday, niyadeeda markaa kusoo dhacday Googlaha ku geliyo yidhi Zobi. Kadib GoFundMe-ga kaa arkuu yidhi. GoFundMe-gaas haddoo aalen isma arki lahayn ba aabahey. GoFundMe-ga aa kaa arke, aa micnaha aa kaa dhex arke, aa kaa gartoo yidhi markaa taariikhdii iyo wixii akhristay. Marka wuxuu yidhi mar walbo magacaadaa ku qori jiray kor contactigiina hooyada hal nambara ku waayo uu yidhi. Saa u wacaayo, u wacaayo, u wacaayo, waa daalay. Ilaa hadda xataa nambarkii waa hayaa. Marka ugu dambeysa wuxuu leeyahay Soomaaliya in niila wada waa ogaay, laakiin ani ahaan ila mama ogeenbo. Yaa u sheegay? Cid u sheegaysa malaha. Canada joognay, anakoo Canada joogno oo mataqaanaa aaba isweynabo. Marka anakoo Soomaali joogno cid u sheegi karta ma laha, laakiin waa ogaay uu leeyahay. Marka anaa u sheegay inaa Soomaali nala geeyey ama sharciyadana laga qaatay. Waxaas markii koowaad oo lagu sameeyay maana lahay oo u dhahay kolley anaa qol soo furanayo, waa keeni rabaa asaxateer asaa hadlaayo, ileen beeno badana laga sheegay. Ana ma keenooyi, laakiin maadaama oo mataqaanaa beeno badan laga sheegay, luuqado badan aa u fasiray, af Soomaaliga aa u fasiray iyo waxyaabaha laga sheegayo oo xun xun. Wuxuu yidhi see camal waay camal ma fahanta adi see micnaha caadi waa afay leeyihiin, ad afaa leedaha dhahay. Waa imaan kartaa runta see tahay iyo wax walboo jiro inaad u sheegtid, anaka badanteena ku jirto. Marka ninkaas nin soo socdo waay. Nin soo socdo TikTok usoo socdo oo soo hadli rabo oo wax walbo qise aan liima wareysanayo asaa ka sheekee doono, asaa ka sheekee doono. Nin soo socda kulley. Marka kolley waxyaabo badan oo lagu sheegaa been iska noqdeen. Cirka lagu cunay, hooyadaa u dili jiray iyo hooyadaa saan u yeeli jiray iyo xabsi oo gale iyo intay ka dhacday iyo sawir anoo yar oo saan u dhashay oo hadda dadkiisa waay ah oo kale meel ku kala nool America, Canada, Jamaica, meelo badan ku kala nool aa diyaarad soo qaateena lagu dhahay. Meel walba lagaaga imaaday, meel walba lagaaga imaaday, sidii ani lii arko zaa'idaa u yaraa mafahant. Marka ninkaas oo saas ilmihiisii iyo naagtiisa u jeclaay, mataqaanaa xataa waxyaabo badan oo ii sheegay. Wuxuu yidhi caloosha markaa ku jirta xataa anaa ku ilaali jiray, inaad dhalatid xataa waa laga xumaayo uu yidhi, inaad dhalatid waa laga xumaayo, laakiin hooyadaa ma ka yeelin oo yidhi. Intii ani micnaha intii micnaha adi aa ka dhalinaysid inay meel kale aado, inay reerkeeda fiiriso ee booqato, ma ka yeelin uu yidhi. Cid rabti ma lahan uu yidhi inaad dhalatid adi, laakiin waa dhalatay. Laakiin waa dhalatay, cid wax ka bedeli kari ma laha, cid wax ka bedeli karta ma laha. Marka waa tiina Abudujaanana waa baray, waa u sheegay ninkan booskiisa inuu buuxiye, booskii asi loogu baanaay, mas-uuliyadiisa, wax walbo micnaha asi yani xaq ah ku lahaay inuu Abudujaana qabtay. Bartaa iga soo qaaday, yacni safaro badan oo ila soo maray, ugu dambeyn asi micnaha farta oo iga saaray. Kolley wax walbo Abudujaanana wuu ogyahay, wuu u mahad celiyey, wuu mahadsan uu yiri Abudujaana, like aad iyo aad u mahadsan yahay uu yiri.
Marka hadda war iyo dhammaan sheeka hadday noqoto saa imaana insha Allah maalin. Ani saa idinku sheekeynayo waa caajisteen. Asaa imaana, asaa wax walba ka sheekeynayo iyo sida wax walba ahaayeen. Hele, waa jijiiftay ku maqloy.
Muusig badanaa shidano.
Xataa meel.
Muusig maxaa waaye? Hadda ma jire, haddaa waa jire. Agtaada muusig maa ka shidan? Ya.
Meesha neef shidan.
Ah. Farxaan aabihiis caruur kale waa leeyahay, wiil ka weyn oo hasana ka weyn uu leeyahay, gabar sideed macnaha ka yar asaga laba gabdhood ka yarna uu leeyahay. So wuxuu leeyahay afar caruur. Ninkan wiil ka weyn iyo laba gabdhood ka yar, afar caruur so far, insha Allah. Waa family.
Saaxiibkiisa hore isoo 20 sano is yaqaanin.
Haye.
Wuu soo wareeji rabaa.
Ya.
Saaxiibkiisa oo 20 sano.
Ah.
Saaxiibkiisa isoo socda.
Aa ku imaanaya goorma?
Oy wallahi.
Okay.
Ani waqtigaa fursadiisa soo sheegaa leedahay.
Zaytuni, calaykum salaam, soo dhawow Zaytuni. Ya.
Waqti walba fursad leeyahay.
Sax.
Saaxiibkiisa wax badana isnaqaanaa wey. Best friend aan.
Zaytuni $100 soo dirtay ilmaha agoontii oo la ciisinaya miyaa usoo dirtay $100 baya abu whatever, I don't know. Zaytuni lacag ku qoray talow mase ii sheeg bal maxaa soo dirtay? Boqolka aad soo dirtay maxaa usoo dirtay? Soomaali maaha saaxiibkiis, maya, Soomaali maaha. Zaytuni, maxaa usoo dirtay $100-ka? Ii sheeg.
Soomaaliya.
Fortune Johar, ana 100 baan soo diray. Fortune Johar, boqolka aad soo dirtay waad ii sheegtay. Soo ma ahayn saddex caruura oo aad ciidsiinaysay? $10 la socdo, tobanka doolarna waxaan kaaga dhigayaa afur, soo maha? Shan qofood afur. Okay, ilmaha waa ogaay, waa haddaad shalay isku qortay ama xalay. 60 laba ciid waaye ama soo dirtay. Haye, 40-ka maxaan ku samaynaa? 40-ka maxaan ku samaynaa? 60 laba caruura waaye. Haye, Zaytuni, Zaytuni, ii sheeg, ii sheeg Zaytuni, intee kusoo dirtay? Seela maa kusoo dirtay Zaytuni? Zaytuni, seela maa kusoo dirtay Maraykan mase EVC kusoo dirtay? Ii sheeg, xagee kusoo dirtay?
Saaxiibkeyga 20 daqiiqo.
Yaa tali?
Saaxiibkeyga 20 daqiiqo.
Ah, okay, waa dhow yahay. Allah kuu fududay insha Allah. Zaytuni, waxaad soo dirtay 100 baa tiri, soo maheen? Ah, codkiisa waa hooseeya ninkan. Yaa waa oga, waan fahmaya. Ninka dee soonkii baa haya, waa last minute waaye, daqiiqadii ugu dambeysay uu ku jiraa.
Waqtigaasa ugu daran saaxiib.
Zaytuni, ii sheeg, laba caruura haddaan ciidsiiyo, 40-ka soo haray maxaan ku sameynayaa? 40 baa soo hartay, maxaan sameynayaa? Ma afur baan ka wadaa? Zaytuni, ila hadal. Zaytuni, ila hadal, kiiska aan dhamaynaya.
Sagal Geedi, haye, soo dhowo. Ubax, soo dhowo. Saytuuni, waa saada ku dirtay lacagta 100, maadaama aad soo dirtay 60 aad tiri carruurta lagu ciidsiiya, 40-ka ma afur baa ka rabtaa? Maxaan samaynaya? Ii sheeg intaa, ii jawaab adoo raalli.